Bismi illaahi araxmaan araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka caawa ee barnaamijkan caawa. Gebi ahaantiisba waxaynu ku soo qaadanaynaa adduunyada oo wajahaysa xaalad adag oo la xiriirta marinka Hormuus, halkaasi oo shidaal aad u fara badan uu isaga kala gudbo caalamka. Iiraan ayaa wacad ku martay in sidoo kale ay samayn doonto tilaabo kale oo ay ka qaadi doonto mid ka mid ah marinada kale ee badaha, kaasi oo loo qaatay inuu yahay marinka Baabalmandab. Arrimahan ayaa haddii ay dhacaan waxay keeni karaan saameyn weyn inay ku timaado suuqyada caalamka ee dhanka shidaalka iyo sahayda kale ee isaga kala gooshaysa caalamka. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo dagaalka ka socda gobolka Bariga Dhexe uu galay toddobaadkii saddexaad, Iiraanna aysan u muuqan in la luudiyey ama la liiciyey awoodeedii, halka Maraykanka iyo Israa'iilna dagaalku inuu kusii daba dheeraanayo ay welwel weyn ka muujinayaan. Haddaba warbixin lagu qoray mid ka mid ah wargeysyada ka soo baxa waddanka Britain ayaa waxaa looga hadlay suurtagalnimada in Donald Trump uu muto wixii dhacay 1956dii, dhibaatadii loo yiqiin Kanaal Suways, markaasi oo halis weyn kanaalkaasi oo galay, isu socodkiina halis uu geliyey. Haddaba arrintan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ma mudan doonaa? Sideese ugu badbaadi doonaa in ay timaado dhibaato caynkaasi ah? Macluumaad amuurahaasi la xiriira ayaynu barnaamijka ku lafaguri doonaa. Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo ururiyey soona akhriyey warbixinadan. Maxamed, warbixintu maxay ku bilaabanaysaa?
Wargeyska waddanka Britain ka soo baxay, Daily Telegraph la yidhaahdo, ayaa waxaa lagu qoray maqaal looga hadlayo in madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaan uu wajihi doono wixii dhacay 1956dii, qalalaasaha loo yaqaano qalalaasihii Canal Suez. Qoraaga ayaa waxa ay sharaxday Trump uma muuqdo inuu diyaar u ahaa in dhaqaale xumo ay waddankiisa iyo Israa'iil soo wajahdo kadib markii uu dagaalkan ka dhankaa Maraykanka iyo Israa'iil ay bilaabeen waddanka Iiraan. Waxaa la tilmaamayaa guul military in aynan damaanad u ahayn in laga baaqsado inaad ku jabto siyaasad ahaan, inaad u jabto iyo dhaqaale ahaan, wixii ku dhacay wadamada Britain iyo Faransiiska markii ay hadafyadoodii military ay ka gaareen magaalada Suways ee dalka Masar, kadibna ay dagaalkaasi ku guuldaraysteen xisaab xumo kaga timid xagga dhaqaalaha iyo xagga cadaadiska caalamiga ah.
Waa garta Maxamed, haddii daawadayaasha aynoo yaro sharaxno xilligaasi wixii dhacay, bal dib inoogu celiya taariikhdaas.
Kanaal Suways qalaalasihiisa ayaa dhacay markii ciidamada Israa'iil ay xoog ku qabsadeen deegaan ka mid a bariga Kanaal Suways iyo saxaraha Sinai, kadibna waxa ay qabsadeen marinka Gaza 29kii Oktoobar 1956dii, iyadoo ciidamada Britain iyo Faransiiskana ay marmarsiyo heleen ay dagaalka ku soo galaan 31kii Oktoobar 1956dii. Waxaa hadda loo yaqaano colaadii ama dardaradii saddex geesoodka ahayd ee Masar lagu qaaday. Xilligaasi Britain iyo Faransiiska ayaa ciidankooda militariga waxay ku guuleysteen inay burburiyaan ciidanka cirka ee waddanka Masar, lana wareegaan cirka saacado kooban gudihiisa waddanka Masar. Hase ahaatee qalalaasahaas ayaa ku dhammaaday magac xumo iyo siyaasaddii in looga adkaado iyo xaggii dhaqaalaha Faransiiska iyo Britain iyo Israa'iil, cadaadis kaga yimid caalamka iyo wax allaali wixii xoolo yaalay wadamadaasi oo wadamadii adduunka ay kala baxeen. Waxayna bedeshay xaalad caalami ayay isu bedeshay dagaalkii. Kadibna waxaa halkaasi ku dhammaaday saameyntii ay lahaan jireen imbaradooradihii waaweynaa Britain iyo Faransiiska.
Maqaalkan qoraaga qoray ayaa waxa uu leeyahay Trump waxaa soo wajahaya in uu ku dhaco dabintaas oo kale haddii uu dagaalka Iiraan uu sii socdo dhowrka toddobaad soo socda, gaar ahaan marinka Hormuus uu dagaal ka sii socdo oo ah mid ka mid a marinada ugu muhiimsan caalamka ah lafdhabarka, ama uu xirmo, waxay noqonaysaa dhaqaalaha caalamka inuu saameeyo.
Waa gartay. Marka sidee laysugu xiri karaa dhacdadaasi 1956-dii dhacday iyo dhacdada hadda taagan? Maxay wadaagaan oo ifafaalaha oo muuqda?
Inkastoo suuqa saamiyada dhaqaalaha ay aad u rajo weyn yihiin kadib markii uu Trump ku dhawaaqay dagaalka in uu dhammaan rabo, wargeyskan Britain ka soo baxay Daily Telegraph waxa uu ku adkeysanayaa Iiraan inay weli dagaalamayso, halka saliidda hadda ka soo qulqulaysa wadamada gacanka ee marinka soo maraysa haddii ay sii socoto in la carqaladeeyo. Wargeyskan ayaa waxa uu aaminsan yahay in haddii sii dheeraato xiritaanka uu xiran yahay marinka Hormuus, goobaha saliidda inuu saameyn ku yeelanayo farsamo ahaan, sababtoo ah khadadkii saliidda laga soo saarayey iyo dhuumihii ayaa joogsanaya, sababtoo ah saliiddii lama rarayo. Marka saliid soo bixitaankeeda waxba tari maayo. Soo bixitaankaas hadduu istaagana, warbixintu waxay tilmaamaysaa inay dhibaatooyin kale oo xagga amniga ay jiraan maritaanka iyo mareynka Hormuus iyo dowladda Maraykanka oo hadda aan maraakiib ku filan haysan ay ku xaqiiqsato in maraakiibta shidaalka qaada ay xoog ku marsiiso marinka Hormuus, oo u baahnaan doona maraakiib aad u fara badan iyo inay ka qayb qaataan wadamada Yurub oo iyo maraakiib xaaqa miinooyinka.
Waa garta. Saameynta marka ilaa iyo hadda la dareemay iyadoo dagaalka uu galay maalintii 14aad, maxaa ilaa iyo hadda la dareemay oo ka dhashay xanimadan iyo qulqulatadan ka jirta Hormuus?
Sida warbixinta ku xusan, dagaalkan Iiraan aad ayuu carqaladeeyey shidaalkii caalamka. Lafagurayaasha Faransiiska ayaa waxa ay aaminsan yihiin in colaadan ay dhibaato weyn ku keeni doonto iyo carqaladayn. Ilaa iyo 17 milyan oo fuusto oo saliida oo maalintii lasoo saari jiray, oo u dhiganta saliidda caalamka oo dhan la isticmaalo markii lix loo qaybiyay qayb, in ay istaagto. Ciraaq waxaa lagu qasbay inay xirto wax soo saarkii maalintii 3,000 oo barmiil, 3 milyan oo barmiil oo saliida inay hoos u dhigto, sababtoo ah goobihii saliidda lagu keydinayo dhan waa buuxaan oo laga qaadayay, halka Kuwait iyo Isutagga Imaaraadka Carabtana tillaabooyin saas oo kale ay qasab ku noqonayso. Khabiirada xagga shidaalka ayaa ku qiyaasaya 7 milyan oo fuusto maalintii oo lasoo saari jiray gobolka Bariga Dhexe ayaa hadda mar horeba la joojiyey. Khabiiradana waxay ka digayaan haddii la xiro goobaha saliidda laga soo saaro oo ay xirnaadaan in ka badan bil, waxay horseedaysaa in dhuumaha iyo cadaadiska saliidda lagu soo tuuro labadaba inay waxyeelo gaaraan, dhuumahana inay miraraan, cadaadis saliidda lagu soo tuurayo inuu meesha ka baxo, in dib loo bilaabo saliid soo saarkaasi oo heerkii uu ahaa la gaarsiiyana shaqo badan ayay u baahnaanaysaa.
Waa gartay. Wargeyska muxuu ula jeedaa? Waxay u muuqataa Washington inay yaraysatay halista arrintan ay leedahay iyo dagaalkanba.
Sida wargeyskan laga soo xiganayo, saliid keliya kuma xadidna dhibaatada dhacday. Waxa ay saameynaysaa gaaska dabiiciga ah oo muddo sanada ah culays badan ay jiri doonaan. Waxaa hadda aad u sii yaraanaya bacrimiyayaashii Iyo qalabkii kale ee laga samayn jiray haraaga ka soo haray saliidda oo loo diri jiray beeraleyda Maraykanka iyo warshadaha ayaan ku tiirsanaa. Sida laga soo xiganaya wargeyska The Daily Telegraph, dowladda Maraykanka ayaa laga yaabaa in ay yaraysatay khatarta dhaqaale ee colaadan ka dhalan kartay Iiraan lala gelayo, iyo iyadoo madaxweynaha Maraykanka uu ku nuxnuxsanayo dowladda Maraykanka in aanan wax badan oo saameynayn kasoo gaari doonin khatarta ka imaanaysa xagga shidaalyarida xilligan kumeel gaarka ah, sababtoo ah ilo badanoo wuxuu haystaa saliid iyo gaas uu ka helo. Hase ahaatee, saliidda caalamka oo dhan ayaa waxyaabaha ugu qaalisan. Macnaheeduna waxay tahay ascaarta saliidda in uu aad u kici doono, dowladda Maraykankana si toosa iyo si dadban intaba u saameynaysaa.
Waa gartay. Marka macnaheedu waxa weeyaan in qiimaha shidaalka uu kici doono, taasna ay saameyn ku yeelan doonto dagaalkan natiijadiisa.
Warbixinta ayaa waxay leedahay saliidda iyo gaaska ascaartooda si tartiib tartiiba ayay u kacayaan. Shirkadaha shidaalka qodana ee gacanka joogana dhibaato xoogla ayaa soo gaaraysa. Waxaa kale oo wargeysku sheegayaa in cidna ayna ogsoonayn xaqiiq ahaan meesha culayska siyaasadeed ee dowladda Maraykanka ku joogi karto laga sheegi karo, laakiin sicirka saliidda haddii uu dhaafo ama gaaro 150 baramiilkiiba, waxay noqonaysaa inay saameyn weyn yeelato, siduu hadalka u dhigayo Wood McKenzie. Wuxuuna leeyahay madaxweyne Trump dadka dooranaya iyo taageerayaashiisa ayay gilgilaysaa haddii sicirka uu gaaro $200 fuustadiiba, waxayna burburinaysaa fursadda madaxtinimadiisa.
Waa gartay. Waayahay Maxamed, haddaynu intaa kaga gudubno warbixinta wargeyska The Telegraph, arrintan waa arrin caalamiya noqonaysa oo saameyna ku yeelanaysa wadamada guud ahaan caalamka, si gaar ah wadamada reer Yurub oo shidaalka ay ka heli jireen dhanka Ruushka iminka aan helayn, inkastoo hadda Trump uu doonayo in cunaqabataynta laga qaado Ruushka si shidaalkiisa loo iibsado. Arrinkaasi reer Yurub raalli kama ahan. Ma ku riixi kartaa iyagu qudhow dagaalka inay galaan oo yidhahdaan Iiraan ha laysugu tago si gacanka Hurmuus u noqdo mid ammaana?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Taariikhda Maraykanka iyo dagaaladiisa markaan dib u raacno, dagaalka Ciraaq xulafadiisa ayuu watay, waa lagu goobtay waddanka Iiraan. Wadamada Yurub oo dhan ayaa dagaal ku jiray. Afghanistan sidoo kale waa lagu goobtay, Ciraaq waa lagu goobtay, Afghanistan sidoo kale waa lagu goobtay. Dagaaladii uu Maraykanku gelayay, Libiya waa lagu goobtay, Suuriya waa lagu goobtay. Maraykanka marka, sida ay Soomaalidu tiraahdo, meeshii aad macal ugu badato ayaad macluul ugu baktisaa. Hadda xulufo wuxuu ka hayaa Israa'iil oo xulufooyinkaas hore aan ku jiri jirin. Dagaalkan uu Maraykanku bilaabana iyo teknolojiyadu adeegsanayo, sida ay khabiirada hadalka u dhigayaan, Maraykanku waxay lahayd inuu haysto yahayna wadanka ugu abqa badan 30kii sano lasoo dhaafana ahaa. Maraakiib dagaal ha noqoto, kuwa maraakiibta diyaaradaha qaada ha noqoto, ha noqoto diyaarado aanan raadaradu arkayn ha noqoto, ha noqoto miisaaniyadda ku baxda militarigiisa waa midda adduunka ugu qaalisan, 1 trilyan ku dhow ama dhaaftayba. Laakiin dhibka meesha jira oo Maraykanka haysta ayaa waxay tahay dagaaladiisa oo dhan ayaa waxaa ku qorshaysan, sida hadalka loo dhigo, shock and awe, oo macnaheedu yahay sas iyo burbur weyn muddo yaroo kooban geyso, kadibna dagaalka halkaas ugu dhamaaday. Hadda dagaalada bilowday oo uu 30kii sanada soo dhaafay qoorta gashtay waa dagaalamo dhammaata ah. Dagaalka Ciraaq wuxuu ku talagalay markuu ugu batay 6 bilood inuu socdo, 6 sano ayuu socday. Waxaa dhintay 1 milyan oo qof. Lacagta ka khasaartay Maraykanka 2 trilyan ayaa lagu sheegay. Dagaalka Afghanistan 20 sano ayuu socday, waxaa lagu talagalay in yar oo kooban inuu socdo. Midkan Iiraan, Maraykanka waxa weeye waxa uu dhex galay khatar aanan la ogeyn meesha ay gelayso iyo waxa ay ku dhammaanayso.
Marinkaana Maraykanku ma laga yaabo inuu xoog ku qabsado, sababtoo ah waxaa layidhi Maraykanka marinkani isagoo dhul kooban ah oo 21 mayl ah ayuu haddana aad iyo aad u yahay meel aan mool weyn ahayn. Maraakiib dagaal hadday timaado kuma dheerayn karaan. Inta la maro waa in xadidan weeye oo laba firiq ah, firiq hore u socota, waqooyi u socota, iyo firiq koonfur u socota. Wax u dhexeeya ma jirta iyo meel yar u dhexaysa. Maraykanku kuma dagaalami karo. Haddana wararka soo baxay waxay tilmaamayaan markii madaxweynaha Maraykanka uu ku dhawaaqay inuu maraakiibta ku darayo maraakiib ilaalisa, in ciidamada badda ee Maraykanka ay diideen, yidhahda meeshaas meel maraakiib lagu ilaalin kara maaha. Sababtaas ayaana keenaysa maraakiibtii diiday inay amarka qaataan in la gubo, oo kii ugu dambeeyey maanta la gubay.
Maxamed, waa mahadsan tahay.